Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Soomaaliya Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana oo diyaaraha qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa mar kale waxa uu sheegay in Ikraan Tahliil ay heli doonto cadaalad, kiiskeedana la horgeeyey maxkamadda militariga dalka. Dhegeysiga khudbadaha musharaxiinta xubnaha aqalka sare ee gobolada waqooyi ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa warbixin waxa ay ka dhageysteen wasiirka ganacsiga ee Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa mar kale waxa uu sheegay in Ikraan Tahliil ay heli doonto cadaalad, kiiskeedana loo gudbiyey maxkamadda militariga dalka. Warkaasi waxaa faahfaahinaya oo magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo khudbad maanta ka jeediyey hadaljeedinta musharaxiinta aqalka sare ee gobolada waqooyi ayaa sheegay in Ikraan Tahliil ay heli doonto cadaaladda, kuwii dhibka u geystayna cadaaladda la marsiin doono xilligii ay ahaataba. Wuxuuna sidoo kale ra-iisul wasaaraha sheegay in kiiska ay u gudbiyeen maxkamadda militariga, go-aankeedana ay ka sugayaan.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinayaa inaan markasta u taaganahay cadaaladda. Dhammaanteen cadaalad ayaana deeqdo. Walaashay gabadheennii Ikraan Tahliil cadaalad way helaysaa. Kuwii dhibka u geystayna ama maanta aan helno ama berri aan helno, insha Allah gacanta shacabka Soomaaliyeed way soo geli doonaan, waana lala xisaabtamaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin qalbigeenna khayr u sheega, hawsha waa lagu daba jiraa. Maxkamaddii militariga ayaa loo xil saaray, go'aankeeda ayaan sugaynaa. Dhammaan howlaheedana inay wadato ayaan rajaynayaa. Horena waa u faray, haddana waa farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay howlaheeda u bilowdaan. Cadaaladdaas ayaana wada deeqdo. Waxaa idin leeyahay.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa faray maamul goboleedyada inay dedejiyaan doorashada golaha shacabka.
Waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq uga diro saaxiibaday dowlad goboleedyada oo aan rabo inaan u sheego inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan aqalka hoose, sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo siddeedda kursi ee ku hartay dowlad goboleedyada, afarta Jubbaland, labada Galmudug iyo labada Hirshabeelle, sida ugu dhaqsiyaha badan ee aqalka sare inay u soo gudbiyaan una soo gabagabeeyaan. Sababtaan taa u leeyaha wax kale ma ahan, Somaliland aqalkeeda sare markuu dhammaado, insha Allah waxaan rabaa taariikhda inay gasho in la isugu yeero dhammaan xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya si ay u samaystaan guddoonkoodii iyo nidaamkoodii, saasna ay Soomaaliya u yeelato hay-addii ugu horreysay ee dastuuri ah, dalkana uu u yeesho madax lagu soo hagaago oo anigana ila xisaabtamo, anigana aan la xisaabtamo.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Bari ayaa kulamo looga tashanayo horumarka iyo wada shaqeynta amniga waxa ay la qaateen haweenka gobolkaasi. Warkaasi waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Muuse Qaal.
Puntland waa geed harweyn oo la wada harsado. Puntland waa geed harweyn oo la wada harsado, amase waa harabiyale oo la wada harqaday.
Waxaa maanta xarunta gobolka Bari ka qabsoomay kulan ay yeesheen haweenka gobolka Bari iyo gudoomiyaha gobolka Senator Cabdisamed Yuusuf Abwaan, waxaana soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Bari. Kulankan ayaa daba socda kulamo hore uu qabtay gudoomiyaha, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah gudoomiyaasha xaafadaha magaalada Boosaaso iyo ururada haweenka. Kulankan ayaa looga hadlay arrimaha amniga, horumarka iyo bilicda magaalada Boosaaso. Markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta uga warbixiyey isuduwaha wasaaradda haweenka gobolka Bari ayaa Nuur Muuse.
Magacaygu waa Ayaa Nuur Muuse, ahana isuduwaha wasaaradda haweenka gobolka Bari. Waxaa maanta qabsanay, maalmahanba waxaa noo socday shirar gaargaara oo bulshada Boosaaso lagula hadlaayey. Maanta waxay ahayd maalintii haweenka. Waxaan qabsanay shir 200 haweena ay kasoo qayb galeen. Waxaa soo qaban qaabiyey ururka haweenka, wasaaradda haweenka, labada xaafadood oo Bandarqaasin iyo Buurcad oo aan labada guddoomiye u mahad celinayno. Sidoo kaleeto dalada Taakulo. Intaasoo dhan bay isugu jireen dhammaan ururka haweenka gobolka iyo degmada.
Shirkaas waxaa looga hadlayay, ajandihiis wuxuu ahaa saddex qodob. Waxaa looga hadlayay horumarinta magaalada Boosaaso, bilicda magaalada, horumarinteeda iyo ammaankeeda iyo COVID-19-ka. Saddexdaas baa looga hadlayay ajandaha. Waxaana jeergaraynayay guddoomiyaha gobolka ahna senatarkeena. Sidoo kale waxaa haweenkii meesha isugu yimid ballan qaadan inay nagala shaqeeyaan ammaanka gobolka Bari iyo bilicda iyo horumarinta magaalada, bacdamaa ay nagu soo wajahan yihiin doorashooyinkii oo ay magaalada. Waxaan ku jirnaa diyaar garowgii, waan uga mahad celinaynaa saxaafadda.
Maxamed Muuse Qaal, Boosaaso.
Ciidanka madaxtooyada maamulka Puntland ayaa waxaa la sheegay inay dileen qof shacaba. Warkaasi waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Ciidamada madaxtooyada maamul goboleedka Puntland ayaa lagu soo waramayaa in ay dileen qof shacab ah oo dumar ah kadib markii ay rasaas ku fureen gaari ay la socotay oo rakaab ah. Ciidanka dilka geystay ayaa ah kuwa gaarka ah ee madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana goorta uu dilka u dhacayay ay gelbinayeen, sida la sheegay, madaxweynaha oo dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee maamulkaasi. Dilka ayaa ka dambeeyey kadib markii gaariga ay saarneyd gabadha la dilay uu dhex galay kolonyo gaadiid ah uu la socday madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxayna rasaas ku fureen gaariga ay la socotay marxuum Maryan Axmed Caato oo ah gabadha ay dileen ciidanka madaxtooyada Puntland. Madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay socdaal ku maray deegaano ka tirsan Puntland, waxaana ugu dambeyntii uu dib ugu soo laabtay caasimadda maamulkaasi ee Garowe. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba waxa uu waday ololaha doorashada golaha deegaanka degmooyin ka tirsan maamulka Puntland.
Guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa warbixin waxa ay ka dhageysteen wasiirka ganacsiga ee Somaliland. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Laakiinse waxaan ku intiina bahalka wada qaatay, kamarada wada qaatay, wax beera oo soo saara haddii aad rabtiin qiimuhu inuu jabo xoolo bay waas.
Maalmihii ugu dambeeyey Somaliland si weyn looga dareemayey miciishadda oo sare u kacday ayaa guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland ay u yeedheen wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Saajin. Kulankaasi oo warbaahintu dubajoog ka ahayd markuu soo dhammaaday, waxaa si wada jir warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Saajin iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland.
Maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxay la yeesheen kulan isbarasho iyo xog waran xaaladda guud ee ganacsi dalka. Wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska oo runtii uu horkacayay wasiirka Mudane Saajin iyo wasiir ku-xigeenka Muuse Salaf, agaasimaha guud iyo dhammaan agaasimo waaxidadii wasaaradda ganacsiga. Kulankan wuxuu ahaa maadaama aan anagu cusubnahay oo dalka dee ay ogtihiin doorashadii May 31-keedii dhacday inay wakiillo cusub la doortay, in hay'adaha ama lala shaqayno ama aanu dee wada soconno ama aanu la xidhiidhnaa inaannu isbaranno si aanu hadhow meel uga wada qaadi karayno. Kulankan intaasuu daaranaa isbarasho iyo fahanka shaqada qaranka iyo xaaladda guud ee ganacsiga dalka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa imaatinka ay yimaadeen iyo sidaa aqoontu ku jirto oo ay u sharaxeen ganacsigii dalka. Wixii kale, insha Allahu tacaala, kulamada guddidu waxay u qaabmaysnaan doontaa in ay raacdo marka ay bilaabanto shaqooyinkii golaha wakiiladu.
Sida uu guddoomiye ku-xigeenku idiin sheegay, golahu waa golo cusub. Annaguna waxaanu hegmannahay ganacsiga dalka. Marka waxa maanta aan iskugu imannay wuxuu ahaa marka u horaysa isxogwarsi iyo isbarasho. Wixii ay na weydiiyeenna waan uga jawaabnay, waanan moogtahay run ahaantii si fiican bay noogu dhacday. Waana moogtahay kii u horreeyey, mana kala maarmo baarlamanka iyo dowladda Intada kale mogta fulintu had iyo jeer waxay u abuuran yihiin check and balance, in wixii khaldameenna la toosiyo, wixii saxanna moogta dee laysku raaco. Markaa si fiican baan moogta u wada hadalnay, si fiican baan u wada sheekaysanay. Iyaguna way cusub yihiin, annaguna waxa weeyaan dee waajib bay nagu tahay in moogtahay aan waxay baahi ay u baahdaan ee la xidhiidha dhaqaalaha waddanka iyo ganacsiga iyo umuuraha inaan ka siina wixii xog warranahee loo baahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Saajin ayaa warbaahintu su'aalo kala duwan ka weydiisay, isagoo markaasi su'aalahaasi ka jawaabay.
Wasiir, su-aasha doonay ku weydiiyaa waxa weeye maciishadii dalku isbeddel baa ku yimid muddooyinkan ugu dambeeyey, warar badan baa laga qorayo ku saabsan kor u kac. Muddo 4 sano ku dhowna wasiir baad ka ahayd wasaaradda. Marka laga imaado liisanada iyo ruqsadaha ay wasaaradda bixiso bulshada dalka ee aad mas'uulka ka tihiin, maxaa kale ee wasaaradda ganacsiga ay u qabataa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan badeecadaha waddanka way qaaliyoobeen. Aad leedahay dibad baan ka keennaa, ma beeranno. Waxay ku xidhan tahay kolba qiimaha dibaddu siduu yahay. Waxaana ogsoonaada intan dambe waxa dhacay waxyaaba badan ka warhaynin. Kontaynariskii wax lagu soo qaadan jiray ee 2000 ee doolar lagu keeni jiray dhowr iyo toban kun oo doolar bay marayaan. Marka sidaa ay dhacdo dee badeecaddu way qaaliyoobi. Ninka badeecadda keena iminka waxaan qabaa macaashka ugu yar inay helaan baa mushtarigu. Marar ay sida markay badeecaddu aad u jaban tahay macaash bay helaan, macaashka ugu yar bay helaan. Mana odhan karno anna ku og suuqa waan ku jirraa adeer, laysa kunma daba joognaa, suuqan waan ku jirraa, waan ognahay wuxuu ku jooga dadka. Ma odhan karno ku iibiya wax qiimaha soo sisatee ka yar. Saasay u dhacday. Kontaynada celkaa maray dad baa leh, arrimaha bolotigisa caalamka jira. Kontaynada reer galbeed baa leh, innaguna Jainaan xaggeeda u kacnay. Dee waa lagu qaaleeyey. Dee waa inaa waxa bixinaya ka isticmaalaya badeecaddaa bixinaya marka u dambaysa.
Mudane, hadalkaagan miyaan u ekayn mid aad ku difaacaysato ganacsatadii dalka, maadaama danyartu aad uga cabanayso badeecadahan qaaliga ah?
Ukaad, ukaad, waay, waay, ukaad, ukaad. Adeer, waxaan ku yidhi badeecadaha dibaddaa laga keenay baan waxba difaacayno. Waxa weeye ninka ganacsadihii inuu waxyeeluu rabaa, waxa macaashka ugu yar buu hadda helaa baan ku yidhi, ma difaacaye. Laakiinse waxaan ku yidhi intiina baalka wada qaatay, kamarada wada qaatay, wax beera oo soo saara haddii aad rabtiin qiimuhu inuu jabo. Xoolo bay bay waas.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Maamulka magaalada Marka ayaa waxa ay tababar ay u fureen kalluumaysatada magaaladaasi xilli dhowaan booliiska magaaladaasi ay war ka soo saareen doomaha kalluumaysiga. Warkaasi waxaa magaalada Marka ka soo diray wariyaha iyaga Maxamed Nuur Farans.
Maamulka magaalada Marka oo kaashanaya Wasaaradda Kalluumeysiga Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tababar u furay kalluumeysatada magaalada Marka. Gudoomiyaha maamulka magaalada Marka Cabdullaahi Ali Axmed Waafow, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, taliyaha booliiska, isku duwaha wasaaradda kalluumeysiga ayaa si wada jir ah u fureen kulankan maanta. Gudoomiyaha magaalada Marka Cabdullaahi Ali Axmed Waafow ayaa kol hore furay kulankan, goor dambena waxaa hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan odayaasha halkaa ka soo qayb galay waan idin salaamaynaa. Salaam kadib, runtii waa farxad oo weyn oo aan isleenahay wax ku ool bay u tahay degmada. Waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka ugu horeyso Wasaaradda Kalluumaysiga Khayraadka Badda Dowlad Goboleedka Koonfur sameeyo, kadibna seminaar isdaba joog ah ay ku bixiso degmada. Way ku mahadsan tahay marka ugu horeyso wasaaradda, aad iyo aad ayaan ugu mahad celihaynaa. Waa waxyaabihii aan filaynay ama aan ka sugaynay.
Dowladda waxaa aad u xukumo oo gacanta ku hayo maxaa la yidhaha xuquuqul aadanaha. Waxaa meel kasta oo laga shaqaynayo in laga habeen laga taabageliyo habeenka. Marka in iskaashato degmada Marka oo iskaashato habeen ah dhanka kalluumaysiga ah Waa arrin aad u wanaagsan oo aan aad u soo dhaweyneyno oo macnaha maxaa la yidhaahdaa oo aan leenahay CY. Waxaan idinka codsanayna odayaalku inay ku dadaalaan wixii daniin wado ama fikir qalda wado ama xumaan ah, inay odayaalka naftarkooda dhinacooda ay yeelaan. Waxaan rabnaa dhibaato badan ayaa dhacdo oo degmada ka dhacdo, odayaalka inay ku soo baxaan.
Taliyaha booliiska magaalada Marka ayaa ugu dambeyn amaro dul dhigay milkiilayaasha doomamka, iyadoo laga baqayo xaalad ammaan inay horseedaan doomamka.
Inaad nala shaqaysaan, haddiina nala shaqaynin wax aan qaban karna ma jirno. Wasaarad ahaanna waxaan ka codsanahayaa hawsha ay qabanayso ee muhiimka ay u qabanayso shacabkeeda inuu noqdo mid hufan oo ku salaysan cadaaladda. Cadaaladda haddaysan jirin wax hagaagahaya ma jiro. Shaksi kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay inuu ku noolaado xornimo, nabadgeliyo inuu ku noolaado. Sida uu hadda guddoomiyuhu uu ka dhawaajiyey, xogaye uu ka dhawaajiyey, waxaan rabaa shaksi kasta oo doon leh sawirkiisa inuu ka diiwaan gashanaado saldhigga, oo la og yahay qof muwaadina oo shaqaysanaya inuu berri ka maalin wax ku yimaado la ogaan karahayo. Haddii aad tidhaahdo waa iska shaqaysanhayaa, laygamana warhayo, te adeer adaa cidlo isku dhumiyey. Berri ka maalin wixii ku soo gaara cidaad u imaan karaysa male. Waxaa idinka codsanahayaa in la isa soo diiwaangeliyo, amnigana laga shaqeeyo, laysku xirnaado. Waxaan ka hadli lahaa oo dhan waa odayaashii iga horreeyaa dhameeyey, maadaama shaqo hadda ay na sugayso.
Maxamed Nuur Faransa, TV-ga Somali Cable, magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Tanzaniya ayaa warqadaha aqoonsiga waxaa ka guddoontay madaxweynaha dalka Tanzaniya, siday ku faahfaahinayso warkan wariyahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Marwo Danjire Sahra Cali Xasan ayaa waxa ay warqadaheeda aqoonsiga danjirnimo ee Jamhuuriyadda Tansaaniya ku wareejisay madaxweynaha dalkaasi Marwe Saamiya, kadib munaasabad lagu qabtay aqalka madaxtooyada ee Tansaaniya. Intii lagu guda jiray munaasabadda warqad gudbinta, waxa ay Danjire Sahra Xasan la wadaagtay madaxweynaha Tansaaniya fariin salaan ah oo ay ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo carabka ku adkeysay sida ay uga go-an tahay in ay hore usii wado xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada geesoodka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Tansaaniya si horumar iyo barwaaqo u gaaraan labada dal. Dhankeeda, madaxweynaha Tansaaniya Saamiya waxa ay soo dhaweysay safiiradda cusub ee Soomaaliya, iyadoo u rajeysay in ay ku guuleysato howlaha loo igmaday si ay u xoojiso xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dowladooda. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shir looga hadlayay xaaladda amniga magaalada Marko iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa lagu qabtay magaaladaasi, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Nuur France.
Halkan oo ah saldhigga ciidanka booliiska magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa shirweyne ku saabsan arrimaha ammaanka iyo arrimaha maamulka ugu furan dhammaan mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Shirkan waxaa shir gadoonka ah guddoomiyaha maamulka magaalada Marka Cabdulaahi Ali Axmed Waafow iyo taliyaha ciidanka NISA ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga magaalada Marka. Dhammaan mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa, guddoomiye ku-xigeenada, guddoomiyaasha waxyada, arrimaha bulshada iyo dhammaan taliyaasha ciidamada oo ugu horreeyo taliyaha ciidanka 14-ka Oktoobar Gaashaanle Cabdiraxiin Maxamed Muunye ayaa halkan ku sugan, markaasna shirkan ka qayb ah mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa ee markaasi ka qayb qaadanaysa. Shirkan oo ah shir albaabada la isugu soo dhuftay, saxaafadan aan wax war ah laga siinin, ayaa markaasi ah shir khuseeya arrimaha ammaanka magaalada Marka oo isbedelo ka imaanaya. Maxamed Nuur Faransa, Somali Cable TV, magaalada Marka, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay maantay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya Kate Foster iyo wafdi uu hogaaminayso.
Kulankan u dhexeeyay madaxweynaha Puntland iyo safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa looga hadlay arrimaha Puntland, sida nidaamka dimuqraadiyadda ee Puntland ku tallaabsatay, xaaladda COVID-19 iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan sidii xal looga gaari lahaa arrimaha siyaasadda ee taagan. Safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa la wadaagtay madaxweynaha Puntland hambalyo ku aadan hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland ee guulaysatay, waxayna muujisay in doorashada hal qof iyo hal cod ee ka dhacaysa Puntland, gaar ahaan degmooyinka Qardho, Ayl iyo Ufeyn, 25-ka bisha Oktoobar ay rajo wanaagsan gelin doonto Soomaaliya inteeda kale. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka warbixiyay arrimaha ay ka wada hadleen safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya, Master Kate Foster.
Waxaa maanta nagu soo booqday Ambassador Kate Garowe, iyada iyo wafdi la socday. Waan ku faraxsannahay runtii safarkeeda ugu horreeyay inay Garowe ku timaado. Fursad ayay noo ahayd iyada iyo wafdigeeda inaan ka wada sheekeysano dhammaan xaaladaha dalka, gaar ahaan Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya intaba. Runtii wada hadallo aada u wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaya ayay ahayd, oo lana yeelan doonto qeybaha kaleeto ee Puntland ka mid ah, sida guddiga doorashooyinka iyo axsaabta, ururada siyaasadda iyo guud ahaan horumarka ka socda dhinaca Puntland ee dhinaca horumarka developmentiga iyo arrimaha siyaasadda iyo democratizationka iyo guud ahaan doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii UK. Waxaan kaloo uga mahad celinay qorshayaashii ballaarnaa ee muddada dheer ay ka caawinaysay Puntland, iyadoo ay soo maraysay hay'adaha kaleeto ee ka howlgala halka iyo qeybaha iyada runtii muhiimka u ah, sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo dhinaca democratizationka. Waan uga mahad celinaynaa safarkeedaas. Waan rajaynaynaa inay safarro dambe ay kusoo noqon doonaan, waxyaabo badan oo u ah guud ahaan dalka Soomaaliya dan iyo gaar ahaan Puntland baan ka wada hadli doono. Waxaan runtii aad ugala hadalnay sidii dhaqaalaha loo kobcin lahaa, maalgashiga wadamada adduunka, gaar ahaan Ingiriiska, ay u imaan lahaayeen, marxaladan dalka Soomaaliya looga abuuri lahaa si deganaanshuhu uu usii hirgalo, in dhaqaalaha la kobciyo, shaqo abuur la sameeyo, deganaanshaha iyo nabadgelyada aan ka shaqayno, iyo guud ahaan Soomaaliya intaba, iyo arrimaha taagan siyaasadana xal waara looga gaari lahaa. Waa mahadsantahay.
Axmed Cabdiqani Iglami, wararka Somali Cable.
Dhegaysiga khudbadaha musharaxiinta xubnaha aqalka sare ee gobolada Waqooyi ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga magaalada Muqdisho ee nooga soo warrama, Saleebaan Raage, ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan dib dambe ka hadla idinka marsan oo aanan weliga idinka tegi doonin haddaa maanta ay doorataan.
Wasiir Dubbe haddii xoqosho cid lagaga tegaayo, waa wasiir, waxa weeye wasiir ninkii 4ta sannadood Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre way dhegaysanayaan.
25 musharaxa u bartamaya 11-ka kursi ee aqalka sare ee gobolada Waqooyi ayaa maanta halkan ku soo bandhigay qorshahooda siyaasadeed. Kulankan oo ahaa hadaljeedinta musharaxiinta u tartamaya aqalka sare ee gobolada Waqooyi waxaa daafuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa sidoo kale madasha ku sugnaa ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah xubnaha ergada ah ee dooranaysa aqalka sare ee gobolada Waqooyi iyo weliba musharaxiinta u tartamaya aqalkaasi sare. Madashan waxaa lagu soo bandhigay khudbado ay dhinacyada musharaxiintu ay kaga hadlayeen waxqabadkooda, waxa laga filan karo mar haddii kursiga ay isku soo sharxeen ay ku guulaystaan. Waxaana intooda badan ay hoosta ka xariiqayeen in midnimada Soomaaliya iyo Somaliland ay ka shaqayn doonaan. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo bilowga kulankan hadaljeedinta musharaxiinta madasha ka hadlay, isagana uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan aqalka sare ee gobolada Waqooyi, waxa uu ka sheekeeyey amaba ku dheeraada ka sheekeynta geedi socodkii doorashooyinka ee gobolada Waqooyi, khilaafaadkii soo jiray iyo iminka halka xaalku marayo oo ay tahay in doorashooyinkii xubnaha aqalka sare gobolada Waqooyi ay bilowdeen. Waxaana uu sheegay in tallaabada maanta la qaadayo uu aad u soo dhaweynayo.
Waxaynu u baahannahay marka in laysu wada yimaado, in laysu wada yimaado oo laga heshiiyo, oo laga heshiiyo, oo run la isu sheego oo la heshiiyo, oo midnimada Soomaaliya oo heshiis lagu yahay oo cadaalad iyo xaqsoor salkeedu yahay in la sameeyo, aynu isugu wada nimaadno ayaa lagaga bixi karaa arrinta, oo khayraadkaa ka buuxana Aynu kula soo bixi karno.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble oo maanta daafuray doorashooyinka aqalka sare gobolada waqooyi islamarkaana madasha ka hadlay ayaa waxa uu bogaadiyey dhinacyada siyaasadda ee gobolada waqooyi, waxaana uu sheegay inuu ku ammaanayo doorkooda, isagoo tilmaamay in haddii ay dhammaato doorashooyinka aqalka sare ee gobolada waqooyi si toosa loo gudagalayo doorashooyinka golaha shacabka.
Arrintan fursad ayay u tahay, waxayna calaamad u tahay hannaanka doorashada oo caddaynayso in uu dalku aaday doorasho. Insha Allah markay noo dhammaato doorashada aqalka sare, oo aan rajaynayo inay noogu soo dhammaato isbuucan gudihiisa, laguma kala kacayo, waxaa hore loo sii gelayaa doorashada aqalka sare insha Allah. Aqalka hoose ayaa toos loo sii gelayaa markay naga dhammaato doorashada aqalka sare. Markay naga dhammaato waxaa toos loo sii gelayaa doorashada aqalka hoose.
Ra-iisul wasaare Rooble dhinaca kale waxa uu fariin u diray dowlad goboleedka qaarkood kuraasta weli dhiman ee aqalka sare, waxaana uu sheegay ilaa 8 kursi inay weli dhiman tahay marka la eego dowlad goboleedyadu, isla markaana uu doonayo in si dhaqsi ah lagu soo dhammaystiro.
Waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq uga diro saaxiibbaday dowlad goboleedyada oo aan rabo inaan u sheego inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan aqalka hoose, sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo 8da kursi ee ku hartay dowlad goboleedyada, afarta Jubbaland, labada Galmudug iyo labada Hirshabeelle, sida ugu dhaqsiyaha badan ee aqalka sare inay u soo gudbiyaan una soo gabagabeeyaan. Sababtan taa u leeyahay wax kale ma ahan, Somaliland aqalkeeda sare markuu dhammaado insha Allah waxaan rabaa taariikhda inay gasho in la isugu yeero dhammaan xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya si ay u samaystaan guddoonkoodii iyo nidaamkoodii, saasna ay Soomaaliya u yeelato hay-addii ugu horreysay ee dastuuri ah, dalkana uu yeesho madax lagu soo hagaago oo anigana ila xisaabtamo, anigana aan la xisaabtamo.
Maalinta beri ayaa lagu wadaa in doorashooyinkii ay bilowdaan, isla markaana lasoo saaro xubnaha ugu horeeya ee baratamaya oo ku baratamaya kuraasta aqalka sare gobolada waqooyi, waxaana ilaa hadda si habsami laku socda qorshaha doorashooyinka ee xubnaha gobolada waqooyi aqalka sare. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa wadatashiga diyaarinta qorshaha hanaanka dhab u heshiisiinta heer dowlad goboleed ayaa loo qabtay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana soo agaasimay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradda dhab u heshiisiinta Hirshabelle. Intuu kulankan socday ayaa looga gorfeeyey waxyaabaha uu u baahan yahay dhab u heshiisiin rasmi ah si loo sameeyo. Maxamuud Xaqiijiye oo ka mid ah nabadoonnada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa isana dhankiisa ka hadlay.
In haddii aan lidmahay geed walba iyo goob walba iyo meel walba loo fadhiista dib heshiisiinta oo la isugu imaada oo haddii aan lidmahayo meel walba loo taga waa wax maxaan kula sheeg muhiim ah. Yaa laga rabaa inay sameeyaan barnaamijkaas? Wasaaradaha haddaan soo sheegnay, wasaaradda Hirshabeelle ee arrimaha gudaha Hirshabeelle way mahadsantay, wax badan way soo qabatay. Haddana inay maxaan kula sheeg usii tafaxaydata dhammaystirka dib u heshiisiinta, meelo badan ay colaado ka taagan yihiin, in geed kasta iyo goob kasta loo fadhiista.
Guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Fartuun Aadan Xayfow ayaa iyana ka hadashay ahmiyadda ay leedahay dhab u heshiisiinta ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradda dib u heshiisiinta Hirshabelle.
Nabad jirin inuusan dalka horumar gaaraynin, gaar ahaan dhalinyarada. Waxaan ognahay dhibaato kasta ee dhacda waxaa ku dhimanaya dhalinyaro, waxay dhibaato kusoo gaaraysaa dhalinyaro, waxaa waxbarasho la-aan ku dhacaysa dhalinyaro. Geedi socodka nabadda iyo horumarinta iyo xalinta khilaafaadyada, markii dhibaato ay dhacdo, ama dhul ha laysku dagaalo, ama maxay ahayd tol waxyaabo kale ha laysku dagaalo, ama siyaasad ha laysku dagaalo, mar kasta waxay dhibaato ku tahay dhalinyarada. In dhalinyarada maxay ahayd tol nabadda inay ka qayb qaataan, qof kastoo dhalinyaro ah nabadda waxay u tahay muhiim, waxbarashadiisa iyo waxaa ku xiran wax kasta oo horumarkiisa iyo qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeed. Xaqiiqatan barnaamijkan wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya, waxaan joogay markii loo bedelayay dhab heshiisiin qaran, waxaan u joogay caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaan ka mid ahay dhalinyaradii ka imaaday maamul goboleedyada dalka.
Waxay ahayd arrin aada u fiican in loo bedelo dhab u heshiisiin. Dib u heshiisiin waxay ahayd hadal ay ahayd, laakiin dhab u heshiisiin in loo bedelo. Dhab u heshiisiintana waxay lafdhabar u tahay in laga gudbo waxbaa dhibaatooyinkii jiray oo dhan ee meesha imaada dhab u heshiisiin. Xaqiiqatan wasaaradda arrimaha gudaha waan u mahadcelinayaa.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin warramaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashiigala qayb galay tibinta warka dhammaanteena isku duuban. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.